Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan, aad baa inii salaanay. Waxaan joognaa maanta waa Malkaajabti. Hooye ayaan u imanay ahayd. Waxaa iskugu kaay dambeysay sanadii hore Ramadaanka bilowgiisii ayaan ugu imanay ahayd afur wanaagsan. Maantana sidoo kale waxaan ugu imanay afur wanaagsan. Walaalo ayaa noo soo wakiishay inaan hooye u tagno oon xaaladeeda aan soo ogaano ama xaaladeeda caafimaad aan u kuurgalno. Hooyo way dhibaataysan tahay. Waxaa weyaan waa dadkii, waa hadhaagii magaaladii Garbaciise, dadkii Garbaciise ku waxyeeloobay hantidooda iyo nafahoogiiba ku waayey ayay kasoo hadhay oy ka mid tahay. Tiiftii iyo dhibaatadii kasoo gaadhay maalintaas Garbaciisena ilaa maanta way la jiiftaa, waxayna ku sugan tahay magaaladan Malkaajabti ayay ku sugan tahay ee Dardhabe. Markaas waxaan anaku ugu imanay afur wanaagsan. Waxaana soo wakiilatay walaal ama hooyo joogta dalka Ingiriiska ayaana soo wakiilatay. Waxay noo soo dhiibtay lacag $100 ah. Lacagtii waan u keennay oo hooyo gacanta ayay ku haysataa. Intaa marka laga yimaado, hooyo ayaan mikrofoonka iniigu wareejin, iyada ayaa inooga warbixin doontaa xaaladeeda caafimaad sida ay tahay. Fiidiyooyo badan oo hooyo laga soo baahiyey ayaa daawateen, oo ka mid ahaa fideogii ugu dambeeyey ahaa in birihii ay ku jiraan, birihii ayna dhibaato ay ku hayaan, weli haddana birihii aanan laga saarin oo dhib badan biraha ay la qabto. Marka insha Allah hooyo ayaa niigu wareejin.
Hooyo, Ilaahay hana liibaanay. Waan iska liibaansanahay, waan iska nibcaysanahay, waan fiicanahay. Hooyo, itaal unbaa i haya. Dee tii hore waan ka soo hadhay, iminkana Makaaljabti baan joogaa, waan iska fiicanahay. Birihii way igu jiraan, labada dhaayood baa iigu xun dhulkaa, dee dhaayahaan ku soconaaye, labada dhaayood baa iigu xun. Dee ubadkaygiyo waad soo gargaarteene, gargaar dee wixii aad ii helaysiin ininkay dee nigu laaduban tahay. Anna halkaabaan jiifaa, meel ma gaadho, waa la iga guraa sindhadii iyo ma arkaysaaye, waa la ikiciyaa, udubkaabaan ku tukubaa. Halkan iminka asagaa i keenay. Dee hooyay, ma garanaysaaye, wax kastaba waa niga soo hoos galay. Ilaahayna jannadii hani geeyo, Ilaahay hanoo gargaaro, colalka Ilaahay hanaga celiyo. Dee hooyay, waad liibaansantihiino, waana taa lacagtii way ii timiday, waa anigaa haysta, haa, waa anigaa haysta, ma arkaysaayay. Dee waad liibaansantihiin inta ii keentay iyo inta ii soo dirtayba waani salaamay hooye. Haa, haa, Cali baa ii keenay, waa tahay oo waa anigaa iska haysta, waa kaa liibaansanay ag fadhiya, waa kaa ii keenay. Dee hooyay, anu sidaabay dhibtaydu tahay, waan dhinsanahay weli, haddaa jabkii aan ku dhacay kuma kicin, sidii baan u jiifaa, ma garanaysaaye. Aqal kiro oo dhaartii allaba iga baxda laygu hayo waan ku jiraa, meel ma gaadhayo. Ka ila joogina maxba haysto oo ma arkaysa ay meel fooda ku ay wax ilaa usoo sida maahina ma jirto. Dee hooyay, ubadkaygiiyo anu sidaabaa nileeyahay, Ilaahay hani liibaano. Dee waad ii soo dirteen, birihiina weli way igu jiraan. Birihiina dee intaa ii soo dirteen in kasoo horreysa ma jirto. Wixii horena Cali ii keenayna naftaydaanu cunay. Waa kaa hooye, Ilaahay hani liibaane, liibaana waa sidaa.
Waa Allah hooyo, Allah ku caafiyo. Caafimaadka gacanta maxaa la yidhaahdaaye, gacanta Rabbi buu ku jira. Ilaahay baa wax deeqsiiya, gacanta Rabbi baana ayaa lagu dhargaa biidillaahi. Haa, bal ka waran adigu, maxaa la yidhaha, birihii iyo xaaladooda sidee yihiin?
Waa kuwana de birihii weli way iska kay xanuunaan oo ma arkaysaayey, way i xanuunaan. Habeenkii laxaw kama seexdo, macal jilibka macal misigtaayoo idil kama seexdo wiyo laxaw. Indhuhu waa kuwaniyoo haba yaraatee, tanna waaba sidan, tanna waaba dergem, dhulka dirqi un baan u arkaa. Waa kaa dee hooyo, sidii kalena caafimaad baan jirkayga kale caafimaad buu iska yahay. Dhibaato intaa igu dhacday ee labada dhaayood ay iigu xun tahay ee habeenkii sida aan dhulka odhanayo ka ay kolku igu joogin yaa iigu xun. Sidayda kalena waa de anigaa iska caafimaadsan dee.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah baan.
Hay, gurigani gurigii sanadii hore aan iigu imida ma ahayn?
Ma aha.
Waa ku kala weyn.
Soo bixiyey, iga baxaana na yiri, waana naga soo bixiyey, gaari baa laygu soo qaaday.
Kolkaa ma garanaysaa, ubadka iyo annakuba halkan baa la i keenay. Halkan haddana iminka ka baxaana naleeyahay.
Oo dhawaanna ka baxayna leeyahay.
Dhawaan ka baxaa, rabadaanka dhexdiisa ka baxaa laleeyahay. Meel kaleeta uuna Ilaahay uuntay oo aan ku eelanana Ilaah baa noo soo sidiya ubadkayga. Bas.
Khayr insha Allah. Waa walaalaha kolley way maqlayaan. Baahi baa jirta. Baahida kolley Ilaahay unbaa daboolo, laakiin in la isgarabsado oo la isgarab qabto oo qofka u baahan kaalmada la kaalmeeyo aad bay muhiim u tahay. Hooyana wataa dhibteeda way sheegtay oo xanuunkii waxaa u dheerba meel ay ku nasato ayayna haynba. Oo kolba guriga ay tagtayna waa laga soo saarayaa. Iminka rabadaanka rabadaankiisii waxaan ugu imanahayd guri kale oo isla magaaladana ku dhex yaala, kana waa ka duwan yahay. Sababta aan u weydiinay su-aasha sidaa bay ahayd. Marka hooya, Allaha ku caafiyo. Walaalihii walaashii deeqdaa soo dirtayna u ducee inuu Ilaahay ubadkeega iyo reerkeega iyo nolosheeda iyo wax walba Ilaahay ugu barakeeyo.
Ilaahay baa liibaanaya, Ilaahay baa liibaanaya ayadiyo ubadkeega. Hooyoy, waan ku liibaansanahay, ma arkaysaayo, wax weyn baan ku duldhigay. Ubadka waan kuu caafiyey, adig waan ku caafiyey. Insha Allah Ilaahay baan ku waxay jeceshaho jannadii u horeysana Ilaahay hooye ha ku siiyo, Ilaahay ha ku liibaano hooye. Waad iska liibaansantay, waad liibaani hooye. Dad iyo dunyaama ku siiyey, caafimaadkana waan ku siiyey hooye. Ilaahay baa ku liibaanay. Waa kaa dee anu haltagadaabaan qabaa. Diirkii adii soo dirtay Cali baa ii keeno, markaad jabtibuu iigu keenay, waa anigaa gacanta ku haysta. Dee hooye, inta kaleen doonina Ilaahay baa keenaya, Ilaah baana dhulka wala gaadhe eh. Dadkuna dhibtuna way iska badan tahay, dhibtu way iska badan tahay oo meel kasta ay naga haysataa. Dee anu maanta sidii aan joogo waa dhibaatadii way haysataa. Waxa iigu sii xuna, iigu sii xuna, iigu sii xun aakulka Ilaah baa wade. Guriga cishadii allaba la iga bixine gacmaha iigu sido iyaa igaga xun. Waa kaa dee hooyo, Ilaahay ha ku liibaano, jannada Ilaahay ha ku geeyo, ubadka Ilaahay ha kuu caafiyo. Wax alla wixii wax ii soo dirayba Ilaahay ha liibaano.
Waa sax wey, Allaha ku caafiya insha Allah. Khayr baan isku ognaa insha Allah. Allah ku barakeeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu anigu Ibraahim weeyaan. Ininka oo maamadan ay dhashay weeyaan hayo. Maantana walaalka Cali baa inagu soo booqday qablaha Malkaajabti ee Diraba. Markii koowaad maaha oo Cali halkan igu soo booqday, waa markii labaad ilaa markii saddexaad bay noqonaysaa. Rabadaanka rabadaankiisa afur wanaagsan igu yimiday. Maantana deeqdan waad arkaysiin hooyo gacanta ku hayso ayuu inoo keenay oo si fiican inoo soo gaarsiiyey. Allah ka jasaasiiya asaga iyo inta kale walaalaha ee inoo soo garatay ee deeqda inoo soo dirtayba, iyo walaalo kaleo intaa ka badan oo ayaga laftarkooga waxyaaba badan inoo soo dirayba. Alxamdulilah, iminkana hooyo caafimaadkeegu dee siday horeba uga hadashay, dhibtuna waa lugtan iyo gacantan weeyaan. Biruhuna intanay ku jiraan iyo intan bowdada ku jiraan, ishuna laftarkeyga way jirtaa. Alxamdulilah, sidii horena way dhaantaa ee ay sariirta jiiftayna way dhaantaa iminkana. Xaaladeeduna waa sidaa. Aad baan idin salaamay.